Waad aragteen oo dad baa idhahda reer hebel Jabuuti wax kama noqon karaan, Ciisaha jilibkaasna Itoobiya wax kama noqon karo, Ciisaha jilibkaa kalena kama noqon karo, maxaa la dhahdaayey, Somaliland.
Qoraa Qareen Bullo ayaa si qoto dheer uga hadashay deegaanada Salal, iyada oo beesha Ciise ku dhiirigelisay inay iska jiraan dadka qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u furfuraya ee u kala saaraya qoysas si ay u wiiqaan isku duubnida awoodeed ee Ciise, si marka la kala furfuro looga faa'iidaysto daciifnimadooda oo dabadeed loo la doonayo in looga qaado deegaanadooda. Fadlan muuqaalkan like dheh oo share dheh si meel dheer u gaadho.
Iyo anagu de Salal uma naqanin, Salal Dix weeyaan magaceeda. Runta markaan ii sheego, ma qof magaciisa Salal Dix weeyaan, laakiin meesha waxaa loo yaqaanaa Guban, waayo waa meel desert weeyaan. Waa maqasheen barta geriyaa sooma? Waa meel maxay hedeenay mara weeyaan. Marka Ciisuhu waxa oo dhan loogu wado, waxaa la doonayaa dhulka Ciisaha in la compartimenteeyo. Marka lagu diviseeyo ee qodob qodob lagu diviseeyo, caloolxumada la kala dhex dhigo, si yaroo fudud baana lii ugaarsan karaya. Ma fahmaysaa? Hadda maalimahan dhexda markaan anigu Gubanka difaacay, dad badan baa idhahaa, "Mamaasan baa tahay, maxaad ka difaacaysaa Guban?" Mamaasan ka soko, aniga aabbahay baa ku dhashay, maxay hedeenay, Zeylac ku dhashay, awowgay baa Zeylac ku dhashay, ayeygay baa Zeylac ku dhashay, reerkayga oo dhan wada garanaya. Ceebna maaha hadda qofku inuu jilib un ka soo jeedo maaha. Aniga dhiigga ugu hooseeya ee iga dhex oraraya waa Mamaasan, run markaan sheego, marka furlabaa laga yimaado. Marka waxa weeyaan, yaan caloolxumana loo gelinin reer kolkeena, yaan caloolxumana loo gelinin. Xabaddaaba horta nigu dardaaraya. Hadda waxaa la doonaya Ciisaha in la dhahdo hebel baa ku maamula, hebel baa ku maamuli jiray, hebel baa u xaq lahaa. Ma jirto waxaas. Ciisaha, nin Ciisaha hadduu meel hayo, waxa weeyaan war hagaaji, dhaadhac maa, war hagaaji in la dhaa weeyaan bes. Waktiguba u yimaadaa qofku inuu iska dhadhaco. Qof kastoo Ilaahay u qorana meesha uu tegaya, wax qasab lagu tegaya maaha. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad een doonayna nii sheego, 2021-kii baan u guuray Hargeysa, anoo madaxu saa ii xanuunayo oo educationka aan isla rafanayo. Marka waxaa dhacday, waxaa jira processuska lagu sameeyey Falastiin. Bilowgii wuxuu ku bilaabmay processus d'invisibilisation wax la dhahdo. Sociologiga marka la dhiganayo, qofkii oo joogaad leedahay kuma arkayo, transparent baa ka dhigaysa. Marka markii la bilaabay qadiyadda Falastiin, waxaa laga dhigay dad jirinba. Mar kastoo laga sheekeynaya qadiyad siyaasadeed lagama dhigay, waxaa lagu noqonayay Towraadda, Injiisha lagu noqonayay. Nebi hebel qolo mu ahaa, nebi hebel qolo mu ahaa, nebigan kale qolo mu ahaa, Ibraahim qolo mu ahaa. Laqka Qur-aanka wuxuu leeyahay Ibraahim Carabna muu ahayn, waxna muu ahayn, Juifna muu ahayn, waxna muu ahayn, laakiin xaniifan musliman buu ahaa buu iyo Qur-aanka ka sheekeynaya. Marka processus d'invisibilisationka Ciisaha Salalka lagu samaynaya maanta may bilaabin. Hadday ugu yartahay 40 sannadood bay jirtaa. Madaxweyne kastaba waxa ku sii daro, gaas mid ha ku shubo, mid saliid ha ku shubo, midba waxa ku darsado. Laakiin processuskan hinaasuhuna wuxuu ka imanaya waxa weeyaan reer intaa leh sidee dhul keliyaata u leeyihiin, sidee dhaqan keliyaata u leeyihiin, sidee ugaas keliyaata u leeyihiin, sidee xeer keliyaata u leeyihiin, sidee isku kala dambaynayaan. Hadda anu waan tegey Salal oo dhan, waan maray dhulka Ciisahana ilaa Cundhufo meesha laysku diriray waan tegey. Meel kasta waan soo arkay. Meel kastood aragti waxaad arkaysaa qofku wuxuu aaminsan yahay inuu Ciise yahay, inuu xeer leeyahay, inuu ugaas leeyahay. Taasaa la doonaya marka in la baabiyo. Marka maxaad ku faanaysiin inaguna inaad Ciise tihiin, inaad ugaas leedihin, inaad xeer leedihin, inaad dhul leedihin, inaad ku faantiin waan. Meesha lagugu dilayo waa inaad faankaaga inuu noqdo weyaan. Marka ha ka xishoonina. Ilaahu midi haddii kurka lagaaga hayo, Ciisaan ahay dhe, Ciisaan ahay dhe. Waayo taabaa la doonaya hadhowtood inuu laguu diido. Taabaa la doonaya. Waxaan xasuustaa markaan ka sheekeyn jirnay 2016-kii, markaan ka sheekeyn jirnay démocratie-ga, bonne gouvernance, justice sociale, markaan ka sheekeyn jirnay, qof kastaa noo sacbayn jiray. Niman iyagu soo dhigi jiray calankay doonaan soo dhigi jiray ayaa maalintaan ku qoray aabbahay Guban buu ku dhashaba colaad laygu wada qaaday. Waxaan arkay mar keliya hatanoo lay wada caayayo. Waayo maxaa ka soo baxay? Invisibilisation waa ka soo baxay. Waxaan idhi waan joogaa, waan jiraa, waa dhulkaygii maan waan reklaamiyey. Maalinkii baa laygu bilaabay. Adi waxaa la doonayaa inaad ninka ree hebela la qadiyad noqoto, laakiin ninka ree hebela dhulkiisa, dhulkaaga uu sii dhex marayo, xataa uu arkayo, wuxuu leeyahay dhulku waa cidla, dadba ma joogaan. Lowi cadduu tegaya, dad buu arkaya, Geestiir buu tegaya, dad buu arkaya, meel kastuu tego. Maalin dhexdaa mid baa yidhi Odawaadari buu ka sheekeynaya. Wuxuu iloobay Odawaadari inay tahay annaga reerkayga edalba inay tahay oo ani awow mucuyday reerkooga tahay inuu ayuu iloobay. Marka waxaa ka wadaa waxa weeyaan in ninka waxaan ilii eryanaya waa Ciisanimo, wax kale lagu eryanaya ma jirto. Adiguna waxaad ku dul dhimanaysa waa inay Ciisanimo noqoto. Korka waxa lagu diidaya waa Ciisanimo. Waxaad ku faanaysa inay Ciisanimo noqoto. Ugaaskeenuna Ilaahow hadduu dhaa indhaha iska daadiya hadduu dhahdo, waa inaan ku taageerno. Ciise maanta waxaan gartay inaad indhaha iska soo saartaan, indhaha la iska saaro. Waayo isaga qaraf joogay oo intaa bilood ku maqnaa, isaga meel kastay dagaal ka joogo joogay, isaga dhibaatada ugu badan heshay. Maalintii ugaas laga dhigay ilaa iminka sanad keliya hadduu nabad helay ma jiro. Sanad kasta dagaal buu ku jira. Marka ugaaskeenna inaan taageerada buuxda u muujino weyaan. See loogu muujinaya baa haddaba meesha taala. Dhaqaalaa loogu muujinaya. 100-ka euro annagu makeup siisanayno, qof buu wax u taraya.
Lacag waa in la bixiyo siday naagaha kaleba tolkooda ay u taageeraan, siiba dumarka waa inaan la siiween. Lacagta kuu soo dhacaysa bisha waa inaad tiraa, anu maxaan tolkii uga ogolahay bishaarkayga? Inaad tiraa weyn aqalkii ugaaska toosa ugu hagaajisi weyn. Keenna wax qora marka taariikhdeena la baabiinaya waa inuu soo saaro taariikhda runta. Keenna cududahaya marka furanka la jooga la dagaalamay.
Qoraa Qareen Bullo ayaa ka mid a dadka markasta u dooda deegaanada loo garan ogyahay Gubanka ee magac ahaan loo garan ogyahay Salal iyo intay maamusho, waxayna markasta ka shaqaysaa horumarka deegaanadaas, waana gabadh markasta ku faanta magaca Somaliland iyada oo ka madhan cunfi iyo qabyaalad. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka deegaanadaas dega? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, maxay deegaanadaadu qani ku yihiin amaba ay ku caan yihiin?